Yaa iga maqan strategy ayaan idiin soo bandhigayaa, sababta price xaguu aaday, sababta intuu socoto, wixii dhamaan ayaan soo bandhigayaa. Yaa iga maqan strategy, sababta u raacday lacag kastaba intii meesha u aaday, sababta u aaday ayaan soo dhigayaa. La soco insha Allah. USD JPY baan ka bilaabayaa muuqaalka hadda. Macnaha yaraa ugu jaray, isaga jaray. Waxaan dailyga geysanayaa. Soo marka analysis-kii caadiga waxaan ka bilaabaa dailyga. Yaa iga maqan mujeedaa? Yaa iga maqan strategy allaa. Marka waxaa geysatay yaa iga maqan clear ku leedahay, kadibna waxaad samaysanaysaa daily. Mujeeda? Yaa iga maqan strategy, yaa iga maqan strategy. Bal fiiri si u rida price. Yaa iga maqan strategy. Eeg xagga kooda, xagga aheyd. Marka xagga aragno, waxaan aragnay price inuu strong level joogo oo dhici doono. Okay, haddii yaa iga maqan, eeg, yaa iga maqan markaad tiraahdo, ma iska dhaca price-ka? Maya. Mujida level u samaysaa, levels, levels. Okay, price-ka kor uu ka furmay, kor uu ka furmay caadiyan. Waxaan ku dhahay price-ka markuu badana kor ka furmo, muxuu sameeyaa? Ku dhahay price-ka uu kor, maxaan ku dhahay uu sameeyaa price-ka markuu kor ka furmo, muxuu sameeyaa? Intuu ka furmay kor u aaday, soo kuma dhigin. Intuu ka furmay kor u aaday, laakiin yaa iga maqan oo soo respect gareeyay, kor uu tagay, waa la soo riday. Mujida? Waa qasab dailyga price-ka inuu yimaado. Ma fahantay? Ma fahantay? Inuu yimaado qasab waa. Yaa riixa marka? Yaa ilaa kor riixo waa marka, macnaha ilaa hadda kor kor isu socotaa, yaa riixo waaye. Bullishka waa aragtaa, anaa bullish engulfing ma yelo aragtaa, ma aragtaa bullish engulfing? Waa aragtaa batiis sellers la riixo waa sidoo bullish engulfing la riixo hayo, kor riixo waayo. Bullish engulfing la riixo hayo, kor riixo waayo. Kow, yaa iga maqan oo soo respect gareeyay, laakiin hadda sell uu sii galaa, divergence-gaan soo qabsaday. Kadib yaa iga maqan? H4 ta marka. Yaa iga maqan marka apply garay? Yaa iga maqan? Saa ujeedo, soo hadda kor maxaa loogu celiyo hayaa? Kor waxaa loogu celiyo hayaa inuu trendline-ka respect gareeyaa la rabaa. Trendline-ka respect gareeya, kadibna lasoo rido. Ama waa kasii kor maraa, waa kasii kor maraa trendline, waa kasii kor maraa, because wuxuu sameynayaa saan oo saan oo sameynayaa. Wax jibina iska dhig, wax jibina waa kaba been, waa la soo rida. Pin bar haddana waa raadiyay, bullish engulfing waa raadiyo. Ma fahantay? Yaa iga maqan? Yaa iga maqan? Marka sababta uu raadiyo marka H4 ka tag. Marka sababta uu raadiyo waxay tahay waa tanaa. Sababta price xagga lagu raadiyo waa head and shoulderka wick yaalo. Mujida? Weekly xaa yaalo? Head and shoulder yaalo oo mujida wala raadiyo. Iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali. Indhaha kala fur, indhaha kala fur, indhaha kala fur. Pin bar arkaysaa, waa la raadiyo price. Waxaa raadiyo weekly pin bar waxaa yaalo kii. Iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali. Aab marka H4 tagto, waxaa kaloo arkaysaa in uu strong level oo jibiyey, soo respect gareeyo, kan kor u socon doono. Ma fahantay? Strong level waaye. Daily tag marka. Daily markaan tagno, inta la gei doonaa, waxaa la gei doonaa kor. Haddana waxaan rabnaa inuu pin bar leeyahay. Ilaa intaa lasii jiidaa, kor lasii jiidaa. Marka 10 200, 600 baa kor loo sii qaadaa, kadib lasoo cesho laga yaabo oo meeshaas haddana macnaha level strong ma fahantay? Yaa iga maqan marka? Yaa iga maqan? Yaa iga maqan oo ku apply garayna kuna helno marka? Yaa iga maqan? Yaa riixo waayo? Yaa iga maqan? Yaa riixo waayo? Yaa iga maqan? Yaa riixo waayo? Ma fahantay? Yaa iga maqan? Yaa riixo? Hadda ma kan waxaan ku helnay yaa iga maqan. Waxaa kaa maqan inuu lower lowgan sameeyo ama double top sameeyo. Kadibna marka weekly tagto, yaa riixo waa yaa riixo waa marka price-ka waxaa riixo waayo bullish engulfing-kan. Yaa kaloo riixo waayo? W-ga, W waxaa la head and shoulder. Iska ilaali, indhaha kala fur. So dhinac kale soo kor u socdaa marka, soo u socdaa marka, soo u socda marka. T wave soo apply gareeyo, fiir. T wave soo apply gareeyo, fiir. Marka kor uu tagay oo soo noqday buf. Daily openka soo xusnaa qaba. Daily openka qalcadda cycle-ka ah lagama yaabo price ka tago soo noqon waayo. Every single bay fiiri. Ma fahantay? Keliya Waxaa uu ku qasban yahay ugu yaraan inuu soo xushmeeyo inta yimaado, laakiin markaas markay head and shoulder ka raacdeeyo, head and shoulder strong raacdeeyo, ugu yaraan inuu afka hor yimaado ka naqana. Lagama yaabo inuu iska socdo price, waa qasab inuu soo retest gareeyo, fake retest sameeyo, asan dadka uu ku sira alsan market makers position yar soo qaadanayaan. Position kale ay soo qaadanayaan waxay tahay in dadka sell sayta u maleeyaan, dadka aan forex aqaanin. Ma fahantay? Impulsive move, correction move, impulsive move, correction move. Sure. Okay, AUD CAD, AUD CAD, AUD CAD.
Hay hay. Ha. Yaa dhawaay bal lima masar dadku dhawaay.
Why priceki intuu jebiyey? Wuxuu jebiyey u jebiyey waxay tahay wuxuu raadinaya priceka all these highest high oo rabiya kow. Ma fahantay? Boqol iyo waxaa la qaaday 130, 330 baa la qaaday. Waxaa loo qaaday waxay tahay higher high shuriyo inuu sameeyo. Kow, sign one yaa iga maqan. Kow, yaa riixoa marka bullish engulfing yaa riixoa, yaa riixo bullish engulfing riixo hayo, yaa kaloo riixo hayo, waxaa riixo hayo, waxaa riixo hayo head and shoulder ka yaal, waxaa double bottomka riixo hayo ujeeda. Okay, hatana marka H4 ga tag marka.
Taadina mugaxda ku siinaa hal dagaal beledka sharciga yaalay baabuur ku galay, baabuur ku galay.
Okay, ujeeda. Okay, ujeeda triple bottom inta ka sameeyey. Triple bottomkan is another sign. Fourth bottomkan another sign, price kor u riixay muddo. Ujeeda inta kor ka sameeyana halis waa iska ilaali tan fundamental amba strong level jirin. Fahamtay? Weekly maxaa yaallo? Ma ujeeda? Weekly waxaa yaallo double bottom amba waxaan ku leedahay divergence waxaa loo yaqaano, ayagana waa soo riixo haya. Structure weekly inuu saxmo rabiyaa. Ma fahantay? Structure weekly inuu saxmo rabaa, level strongna ma jiro, level strong weekly ma yaalo. Ma ujeeda? Kama sukayo alse level strong meeshaan kor. Ma fahantay?
320 bas. Ah, macnaha
Okay.
Labaatigiisa sii bololey. Liibano.
Okay.
Shidaalka sii hoo.
Waxaad ka tiraahdaa
Hoo shidaalkiisa sii.
Kida ku tiraahdaa aan dhinacyada u dhig, dhinacyada telefoonka u aqaana badanaa. Waa kana ee igu dhig kuwana divergence. Ma ujeedaa? Waa riixo hayo. Ma ujeedaa? H4 ga tag, you see again divergence. Ma ujeedaa? Trend la xushmeeyey, caloosha gudaha ku jirto aragtaa. Ma ujeedaa? Intana macnaha head and shoulder ma jiro. Waxaa ku qasbay marka price inuu soo laabto. Yaa iga maqan? Dhag qof aa lasoo siiyey. Ma ujeedaa? Okay, H1 ka tagay. Marka H1 tagtana waxaa aragtaa strong bullish bearish divergence, calooshan gudaha ku jirta aragtaa iyo laba laba ulo koro. Ama solid intana macnaha head and shoulder ma aragtid, H4 ma aragtid. Xaasiibada price marka. Ma fahan? Xaasiibada kale sheeg adiga. Waf aan siiyey. Soo marka u apply gareeyey marka dailyga tag, soo uu marka u apply gareeyey taariikhdayna marka sheekadii trend strategy u apply gareeyey. Soo u apply gareeyey aan fiirino marka. Price wuxuu ka furmay sida kuu muuqato, meeshaan uu ka furmay, koraa loo jiiday. Intuu ka furmay andhaha koraa loo jiiday, koraa loo jiiday, intaa la geeyey, waa soo jabsaday. Ujeedaa? Markuu soo jabsaday haddana waa sii xushmeeyey, waa sii xushmeeyey, kadib bal camal loo soo riday. Ujeeda? Waa T wave t sameka birtaan, birta ama macnaha meeshaan signkaana price ma moogaada soo kuma dhihin.
Hadduu kor ka tagana wuu kusoo noqonaa, hadduu ka kor tagana wuu kusoo noqonaa, hadduu ka hoos tagana wuu kusoo noqonaa, kadib wuu soo soconaa. T wave trend strategy Allah. Maxaa soo celiyey? Maxaa kor usii wadi waayey? Bullish engulfingka maxaa looga awood bashay? Dailyga bullish engulfing weyn yaale, maxaa looga awood bashay? Maxaa looga bashay? Level stronga meesha yaallo, lineka la taagan yahay. Maxaan ka bartay marka laga rabo? Maxaan ka bartay? Laba bullish engulfing isku xigtaa aa lasoo raacdeeyey, aa la yidhi xus loo soo dhiibaa, lasoo daray. Maxaa loogu soo daray? Maxaa loogu soo daray? Levelka la taagan yahay wuxuu yidhi aniga laandheeran ah, laandheere lama mari karo, lama mari karo. Kana baray soo daray, meeqoo soo riday? Meeshaan koro tag, fake break up beenoo sameeyey, kadib price intuu ku xirmay. Okay, wuxuu soo dhacay adiga 1200, 270 ilaa 500, 700 biyuu soo dhaca. $1 ku sameeya 700 $1000 wa. Ma fahantay? Skill needed, guys. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad skillka xifdiso. Markaad levelka saaratana waxaa aragtaa strong level everywhere, guys, everywhere strong level aragtaa. Maxaa aragtaa? Strong level. Strong levelkan price wuu jabsan karaa, soo ku jabsan karaa in head and shoulder inta yaalo kow. Wuxuu ku jabsan karaa in head and shoulder weekend yaalo labo, iskama jabsan karo. Ma fahantay? Weekend hadaa fiirisana levelka inuu strong yahay sheego, saddex mar laga celiyey, saddex mar, saddex level yaalo, saddex rejection, marka dambe soo jebiyey. Ma fahantay? Haddaa maanta la fiirisana maxaa yaallo? Maanta haddaa fiirisana maxaa yaallo? In pricekii ay soo riixu hayaan, in overallkan baxoogaa oo sell soo ahay. Monthly candlekan supportigiisu imaanaa 888, kadib kor loo qaadaa asigana, ama dhexbartimo imaanaa, kadib kor loo qaadaa. Intaba sell sii ahaana si aasan u sameysmo bullish divergence u sameysmo, monthly u sameysmo oo divergence sameysmo, divergence sameysmo hayo oo bullish divergence, haddana ma buuxsamin. Wuxuu ku qasban yahay weli la soo rido. Ma fahantay? Wuxuu ku qasban yahay weli la soo rido, meelaha la keeno ku qasban yahay si aasan divergencegan oo complete u noqdo ama double bottom maxaa u taqaan adiga, saa u taqaanba. Marka kadib uu macnaha soconaa, kor u soconaa, kor u soconaa, kor u soconaa, kor u soconaa, kadib wiif kor hadana noqnoqonaa, laakiin divergencegan muddadana buranayo. Ma fahantay? Oo kuwaana divergencegii soo raacdeeyey, ma jeeda? Kuwaana soo raacdeeyey divergencegaas ayaa soo raacdeeyey, intana kasoo riday. Intahaa bil downtrend ku socotay, haddana intahaa bil downtrend iska bedel rabtaa, intahaa bil ay ku kor ku socday monthlies ilaa sanadka bisha lixaad swing trade laga heli karaa. Million dollar kalaad ka qaban kartaa haddaa bardaa marka soo noqota wuf tira wuf wuf daba socota bis bardaama. Maxaan ka bartay? Yaa riixuu hayo? Okay, AUD AUD JPY, AUD JPY maxaan ka bartay? See ku dhacday? Maxaa loo qaaday? T see u socotay? Okay, waxaan aragnaa bullish engulfing aragnaa, waa la jibiyey. Sababta loo jibiyey maxay tahay? Sababta bullish loo jibiyey maxay tahay? Bullish wuxuu noo indicate garaa in price sii soconaaye. Maxaa loo jibiyey? Oo macnaha iyo fake break out soo noqday kas levelka laandheere eh. Levelka aan taagannahay ayaa wuxuu yahay laandheere level kow. Birta waxaan ognahay inay kusoo noqonayso labo. Ma fahantay? Okay, waxaan ognahay haddana levelka structurekiisa head shoulder ma jiro. Saddex, weekly noo gey, weekly noo gey, weekly noo gey, head shoulder ma jiro, structure u baahan tahay. Afar, saas la soo diraa markaas levelkaas oo soo dira markaas. H4 ga tag, aggressive move sameys, structure u baahan tahay. Waf, yaa iga maqan, yaa iga maqan, yaa iga maqan, yaa iga maqan. Okay, sidee marka H1 ka taga nafteeda? Yaa iga maqan? Intay socdo ma jeedaa? Yaa iga maqan? Structure leg structure u baahan yahay sell bay shaki la'aan ababa. Yaa iga maqan? Wallahi billah taala iga maqan wallahi. Strategy aadina bartaba.
Yaa intaas raacdiyey marka ilaa intaas waa raacdiya. Markaan divergence raacdiyo, divergencegan raacdiyo furuq dil H1 kan igey. Marka aan arka marka si nadiif ah traffic saa u
Ahoy.
Majeeda.
Nambarka qadka iga qabo taleefanka qadka.
Waa malag. Marka maxaa kor double bottom naga sameysay? Waf kor lasoo siiyey structure la'aan waa maanta qasab waa la soo celiyo suuqa. Marka iskama socon karto hadaa head and shoulder raacdayn suuqa x mu dhaco structure u baahan tahay, qasab la soo celiyo. Marka laakiin haddii W jirto, double bottom jirto, waa lasii ridaa, waa lasii qaadaa, levelka stronga laga soo celinaa. Yaa iga maqan? Okay, yaa iga maqan? Yaa riixo waay. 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 Afka ku hayo.
Fiican, maasha Allah.
Laakiin markaad yaa iga maqan, yaa riixo waay cawada ku calusa, haddii aan lagu dhihin ninka waa waash quraasana la geeyo. Forex macnaha forex market qof ku jirto, macnaha yaa iga maqan, yaa riixo waay. Okay, pricekan inta AUDUSD waxaa la siiyey hoosaa loo soo diray. Maxaa loogu diray hoos? Yaa iga maqan? Yaa riixo waayo. You have to find out.
Waa iska jooga, iska jooga, qad isticmaali meen labadan beri.
Okay, intaa ujeedo.
Maasha Allah, nabadeed ilmaha ka waran kulli sale.
Marka bigger time frame la aadaa, yaa riixo waayo? Waa riixo waa divergencegan, very easy. Mujeedaa divergencegan riixo waayo caloosha mujeedaa gudaha bearish divergencegan riixo waayo. Bearish divergencegan weekly taagan ayaa riixo waayo. Imise calool ku dhex jirta gudaha? Waf waf aa lasii siiyo, iskama socdo price. Divergencegu waa niman la yiraahdo aan caadi ahayn, waa hedge funds. Waf waf see la siiyaan malaayiin trillion dollar hamar gelinaya, saa suuqu gelinaya, saa stop losska rush rush, stop loss hit waa maqlay. Yaa riixo? Yaa iga maqan? Indhaha kala fur, indhaha kala fur. Ma ujeedaa? Haddana waxaa riixo waayo weekly candleka. Haddaa fiiriso weekly candleka, markaa fiiriso ayaa ka dareemi kartaa. Weekly candleka muxuu ahay? Waa bearish engulfing. Dailyga waxaa ka aragtaa weekga hore, overall weekly weekna maxay inay sell ahaysaa week oo kuu sheegaa. Overall weekly candleka haddaa aragto laftiisa wuxuu ku sheegaa suuqan inuu weekly inuu sell ahaanayo. Another sign aad u baahan tahay inaad ogaato. Laakiin markaad weekga ogaato candlekiisa ayaad ogaan kartaa suuqa meesha inka u socon doono. Haddaa structure jirin wa celcelisho bal camal la sii jiri. Hadda ninkii inta kasoo gala sell fake retest beenoo sameeyey, laakiin ilaa inta la sii doono. Soo marka ninkii kasoo galay gabaran divergencegan 1.07507 soo galay ee ilaa inta waa tegay inuu hold gareyn rabo.
Khamiista soo socotaa baabuurkiisa kusoo bixi maayo.
$1 ku dhufsay meeqa waay? Imisoo ka helay? 108 18 1029 waxa waaye meeqa pip waay? 7 ilaa 2, 500,000 oo pip waay. 500 oo pip, 500 oo pip times $1 meeqa waay? Wow, a lot of money, a lot of money, guys. All you need waxaa u baahanta kaliya inaad istaraatiijiyada fahanto, tartiibkan aad u apply garayso. Kaliya waxay tahay line-mankaas u shaqeeyaan fahan, tartiib iska daba soco. May garatay? Alxamdulilah, ilah adaa fahansiiyey. Iyo bila ka hor, 5 bil ka hor, wallahi waxaan saddex waa falaad. 5 bil ka hor aan ku dhahay waxaan waa falaad. Nafteeda marna waxay dhehaysa iska dhaaf, marna baro, iska dhaaf, ya waxaan waa falaad, waa nasrcad waa. Hadda alxamdulilah, easy for me. 3da bil ugu horeysa horta nafteeda la dagaalamaaba, ma barataa, niyadba muhiim. Alxamdulilah, waa qabtay. 2 bil ugu dambeysana waa alxamdulilah basaan ka shaqeeyo. Haddana beri beri ka dambeyso, beri beri ka dambeyso, blessing, blessing. Macnaha waxaa weeye waxaan beriga barto waa share garayaa. It's more blessing for me. Dadaa arkaayo, ka faa'iidaysanayo, they pray for me. Ma fahantay? More blessing, more blessing, more blessing. Alxamdulilah, every day I get new things. Ma fahantay?
I also invest myself, ma fahantay? 1000 iyo something dollar lacag aan ku bixiyey. Waxaan laba college camal aan lacag ka bixiyey, college iyo kuwo kale lacag ku bixiyey. Software aan gatay, sababta u shaqeeyaan waa inaan baara horta se u shaqeeyaan. Software aan baaray, meel kasta wuxuu ii dhigaa inta buy entry, sell entry, saas u dhigaa. Markaan line saarana structure waa yaaba, waa yaaba. Waxaan meeshan sell soo dhigaa, meeshan buy soo dhigaa, minaan line-ka saartaba waaba kana waa levelki macnaha high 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 low structure leave close u taagan yahay. Bis markaan software gatay kadib aan fahmay forex marka kadib aan fahmay. Hadda waxa waaye every week waxaan bartaa wax cusub, wax cusub, wax cusub aan ku dhaha, ma fahamtay? Every week waxaan bartaa wax cusub, wax cusub, wax cusub. Aqoontayda, maskaxdayda, practicada indhahayga way sii kordhowayaan, laakiin xitaa practicada daba joog waa, ma fahamtay? USD CAD CHF, CAD CHF last week maxaan rabnaa inuu yahay buyers iyo sellers labadaba awood leeyihiin oo pin bar inverted hammer oo jiro, hoosna loo ridi doono, laakiin inta kor loo qaadi doono. Okay, isbuucan macnaha week maxay tahay markaa ka aragto continuation waa tahay hammerka. Markaas waxaa la inverted hammerna waa lahaa. Marka kan ka aragto laftiisa inverted hammer uu matelaa, inverted head and shoulder uu matelaa aan dhehe, inverted head and shoulder ama matelaa. Marka kor u jeedana head and shoulder uu matelaa, inverted head and shoulder iyo head and shoulder oo matelaa. Marka kor kusoo jeedana head and shoulder uu matelaa, marka kor u jeedana inverted head and shoulder uu matelaa. Laakiin waxaa la asan kor wuxuu qaadaa continuation pattern waa loo yaqaanaa, ma fahantay? Waa kaas. Pin barna waa loo yaqaanaa, pin bar, bearish pin bar, bullish pin bar waa loo yaqaanaa, ma fahantay? Waan aragnaa week aragnaa inuu macnaha 50-50 yahay. Daily inuu gey. Okay, candleka xal wuxuu ku dhamaaday buyers, laakiin weekgi waxaa noo yiri inay sellers noqonayaan. Waay oo sellers u aaday structure-kii tus marka oo ku aaday, waay oo sell u aaday, sellka u dhacay waxay tahay high price-ka sell koroo loo qaado xeer, kadib wuu jibiyey, hoos u aaday, kadib kor u aaday, wuu jibiyey, hoos u aaday. Marka asan inverted hammerkan jiraan kuna iska naanaa suuq birta macnaha fiilada, macnaha meesha qacadda kore baro soo kore bare kore bare kore bare jiha mala ujeeda isna jiyo buyerska soo sababtan macnaha intuu aadu hayo waxay tahay inta kudu ha celshay, waa celshay trendline-kan. Trendline kana celiyey, hoosaa loo jiiday, oo soo noqday, hoosaa loo jiiday, oo soo noqday, hoosaa loo jiiday, ujeeda. Dan hadda weli buyers maamuluha kor u socon karaa, ma fahan? We don't know what's gonna happen tomorrow. Laakiin markay saan tahay oo lab tahay, maxaa korka ka riixo? Marka saa u jeedno inta waxaan ka aragnaa head and shoulder daily ka aragnaa aan riixo hayo, clear head and shoulder aan ka aragnaa. Weekly maxaa aragnaa? Head and shoulder ka aragnaa oo clear nadiif ah. Waxaa riixo hayo, waxaa riixo hayo, waxaa celiyo hayo, yaa iga maqan, ma faham? Insha Allah waxaan apply garay kadib waxaa kuwa faa'iidmi doona wax badan insha Allahu. Marka aad intaan hal beer daba dhigo, kadib intaan apply garay, kadibna hal beer daba dhigo, insha Allah wax badan ayaa ka faa'iidi doontaa forex market haddii Alla idmo. Lacagna waa ka samayn doontaa, laakiin haddii aad indha tirto intan waxaa kuu wareer leh ka geedaysa. Euro AUD aan ku daro marka aan kusoo gabagabaya. Euro AUD weekly waxaan rabnaa in totally oo sell yahay weekan. Waxaan already sell wuf aa la siiyey isbuucna sell ayaa saa ujeedo, laakiin dhexdana continuation ka rabnaa in sell si ada laga yaaba. Continuation marka kana ku dhamaayo waayo waxaa ku tahay waa 50-50, continue ay ahaan kartaa mise joogi kartaa. Laakiin candleka koowaad wiiga hore ahay wuxuu noo sheegaya inay candleka week sell noqonayso, waana sida waa noqotay. Koray ka furantay, sellkii la qaaday waxaa la geeyey 1.6 la geeyey, tala 1.62 la geeyey, 1.60 la geeyey. Meeqa kuna intaas baa la qaaday. Kana wiiga xataa ku caawin kariyaa.
Never ignore marka dhahay, never ignore bullish engulfing, bearish marka dhahay asa maxay tahay? Awooday leeyihiin, pressure ka jiray kuu sheegayaan. Hadda inta kor waxaa ka aragtaa head and shoulder, ka aragtaa oo weekly yaal, head koro iyo shoulder shoulder. Maxaa aragtaa? Bullish engulfing, bearish engulfing aan dhehe, ma inkira. Marka maxaa aragtaa? Left rejection inuu taagan yahay, strong left taagan yahay, kor oo taagan yahay meeshaan kor fiiri, ma inkire. Maxaa iga maqan? Korna looma qaadi karaa tahay because head and shoulder ayaa yaal. Ma fahantay? Iska ilaali, ma fahantay? So waxyaa badanaad u baahan tahay inaad xiiriso. So marka entryyaasha entry kusoo ah, marka entrysaan ku helaa. Marka overall trend waa helay, entrysaan kugu helaa waa. Marka yesterday candlekii meeshuu ku xirmay igey, wuxuu ku xirmay igey previous candleka waa dhehe. Overallgan waxaan ku haystaa inuu yahay sell yahay. Okay, sell maya ahaa? Okay, priceka kor uu ka furmay, saa ujeedo, kor u baxay.
Telefonka qadka ka furanaa ka tegay hadda imaadeen.
Wuxuu doonta marka sellers si uu kor ugu socdo, sell buyers uu kor doontay, supply area aaday. Sababta uu aaday markay tahay, yaa iga maqan? Fiir marka, yaa iga maqan? Fiir, yaa iga maqan? Haduu bullish bearish engulfing meesha yaallo, sababta price ku dhacay tahay, wuxuu ku dhacday waxay tahay priceka waxaa celiyey trendline soo ma jeed aa celiyey, trendline aa celiyey, kor u aad. Trendline waa strong level support. Marka muxuu u baahan yahay? Another strong levelka inuu tago, weli kor loo sii qaadaya naftiisa. Meesha hadda joogo waa laga soo celinaya, waa laga soo celinaya, waa laga soo celinaya. Because waxay tahay weekly sell meeno supply soo qaatay, demand soo qaatay, kadib soo levelkan ku jebiyey, waana jebi doonaya. Ma fahan? Yaa iga maqan? Maxaa celiyey? Maxaa riixay? Iskama riixma geedka, waxaa riixay trendline kana celiyey. Buyers want to buy. Doesn't matter about market price, weekly price we don't care. Taagii trendline meesha yimid, rush uu siiyey, kor u socda. Ma fahantay? Haddana trendline meesha uu samaysmay waxay previous waxay noqotay meel hore looga celi jiray. Ma jeedaa inay level strong tahay? Marka bidix fiiriso, look left, look left markuu leeyahay iska fiiri, indhaha kala fur, look left, bidix fiiri, bidix fiiri. Meesha mar kasta level badan waay, strong level waay, kora looga celiyey. Sell kastaa jiro, kora looga celaa, xusulaa rush loo yiri, kor ba horyaa. Markaas la soco insha Allah. Marka hadda waa kana, haddii aad fiirisana waa tanaa trendlineka, waa kanaa. Markaa fiirisana waa aragtaa trendlineka oo H1 ka, waa aragtaa inuu celiyo nafteeda ay doonanayso trendline kale afaanta umaleha. Okay, haddaad fiiriso ood inta saaratana waxaad arkaysaa divergence, ujeeda calool dhaxo iyo laba strong level oo laba tiir, laba tiir, tiirkana divergence la. Marka caloolaa kor jirto, hoosna divergence waay, levelka strong waay, balse kor loo celina. Ma fahantay? Divergence damas waa kuwaas, waa askarta hedge fundiga, $1 trillion marka kor loo galaa masala ugu jirta stop loss rush. Maxaan ka bartay? Maxaan ka bartay? Maxaan ka bartay? Maxaa iga maqan? Yaa iga maqan? Maxaa loo celiyey? Size loo celiyey, size ka celiyey, waa arki doontaa. Yaa celiyey trendline-kan H1 ka iyo kii H4 ga? Yaa celiyey divergency-ga? Fahantay? Oo macnaha pressurekii oo sellerskii ka u badisay intaan oo mid kale ka u badisay. Ma fahantay? Then straight leaves close. Iska ilaali abta, iska ilaali, indhaha kala fur. Okay. Euro JPY, GBP yaasha mid ma ka eegay hadda. GBP NZD oo ah lacagtan ugu wareerka badan. GB New Zealand waa sida gold, nafta ka dhibbaan tahay. Markii newska yimiday 1.99 nine laga soo qaaday, iskaba dhe Hal maray waxay boodday 4000 oo pip, 400 oo pip times 10, 4000 oo pip ay boodday, 4000 oo pip. Inta $1 ku sameeya waa $4,000 ka hel intaad move keliya waayo ay u booday. Trendline-kana aa celiyey. Newsaa jiro, newsaa qaada acaas been waay. Strategy hadduu fail garoomo, newska hal xaba taa ma karo. Ma jeeda strategy hadduu buuxsamo, newsku has nothing to do, guys. Hal xabo sameyn kara ma jirto. Newska hal mar oo hota 4000 oo pip, 400 oo pip, 5000 oo pip hal mar kacaa, 1000 pip hal mar kacaa, 4000 oo pip hal mar kacda, because there is a strong level ma jibi karto. Bankana Ingiriiskana xoogaa macnaha waa nga oo ahay, laakiin hadda maxay samaysatay? Divergence. Caloosha gudaha mu jeedaa divergence, bearish divergence, guys. Ma fahantay? Hoosaa loo soo ridaa, iska ilaali. Fiiriyaa, waxaa la qaaday isla markii haddana waxaa soo dhacday, waxay soo dhacday haddana soo dhacday. Waxaa kaloo kuu sufaalay marka karalka shalay daraa saarato pin bar yaal hoos. Waxaase kuu sheegay casan in buyers pressure ay jirti doonaan clear decision also. Ma fahantay? Trendline-ka waa cuskatay, pin bar waa aragtaa, buy-aa ka raadiyay, trendline-ka waa aragtaa, strong in la ilaa ku muuqataa. Ma fahantay? Markaad wiiga tagto, H4-ga tag, mujida H4-ga si perfect ay u respect garaysa. Fiiri, si perfect ay u respect garaysa. Fiiri perfectiga fiiri, head and shoulder dhigata. Maxaa ku dhim? Divergence hadan dhigata H4-ga. Fiiri divergence, double bottom, double bottom, double bottom ay dhigata aan dhahay, double bottom dhigata. Maxaa ku dhim marka? H1 ka tag, divergence waa kuwan askartaa ma ujeeda? Caloosha gudaha, laba tiir banaanka ah, divergence. Ma fahantay? Iska ilaali, indhaha kala fur. Haddii uuna jirin kor strong ama head and shoulder madaxa sii ridaya mooyaane, si kale price-ka ma ku istaago, kora wuf leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. GBP waa ku tusay, cagsi waa ku tusay. Maxaa ka bartay? Yaa iga maqan? Yaa iga maqan? Maxaan ka bartay? Ayagana insha Allahu la soco. Insha Allahu wax badan ayaa iskaa bedeli doono bilaha soo aadan. Waxaan ogaa doontaa forex market inuu yahay demand and supply iyo easy, oo markastoo dalab jiro, meel kastoo dalab ka jiro iyo waxa dalabka sababis kaliya baro. Marka dalab jiro gado. Ciidda haddaa kuba baahan tahay, dhar u baahan tahay, soo gadataa. Ma fahantay? Suuqleyda, dukaanleyda ciidda dhar badan soo gataan. Waa bullish divergence waay. Nimanka bakaaru gadaa kobaha ciidda way ogyihiin there's a demand. Ma fahantay? Waa bullish divergence, people can stop you. Ma fahantay? Haddii aad price fiican oo raqiisa gadaysid, people will like you, buy a lot of. Ma fahantay? Waxay kaa gadanayaan, wax badan ay kaa gadanayaan. Soo bisha waxaa laga yaabaa adiga dad ganacsi u taqaano aad wax xisaa keento, dan aad samayso $2,000 in ciidda keliya. Rag badan waxaa ogahaa maalinta ciidda bis ku xusatamo. Ramadaanka markuu dhamaata 10 ugu dambeys keliya $4,000 laba oo keliya kobo keliya gadaan, kobo keliya. Alxamdulillah, business has baraka. So they know when the bullish divergence is. Markii wax la gadanaya og yihiin, demand and supply ga ogyihiin. Marka dalabka jiro, dalabka ay ogyihiin. Markii ciidda dhamaatana iska xaraashayaan kobahii 150 gadaayeen, 50 ay gadaayeen. War wey ciidada iga siisa 150 saa iga siiya camal. Dadkii marka yaaba marka bullish divergence khiyaanaha ku jirto. La socda insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan subscribe garay YouTube channelkeena kaagiya si aad u hesho. Share garay, like garay, hana ilaabin subscribe buttonka. Waxaa kaloo sameysaa insha Allahu, waxaa kaloo sameysaa ila soo xiriir Facebookii, waa kaasaa.
Hadaad rabto, waxaa kaloo igala soo xiriiri kartaa WhatsApp numberkan ama Telegram numberka ama kii numberka +27 +278. Igala soo xiriir insha Allah, waxaan kaa caawin doonaa wax walba insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha iloobin in aad subscribe gareys, like gareyso haddii aad ka heshay videoga.